Gaarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidamada sida gaarka u leh xasilinta amni, obereshanada iyo dhammaan wax walba oo ay ugu qabsadaan.
Haa.
Baabuurta waa baabuurta ay isticmaalaan ciidanka Soomaaliyeed goobada shaqooyin waxaa isqabooyidii waxaa gaaray intaas uu ciidanka. Baabuurta khudbadaha waxaa ku isticmaalaa in lagu qaado cid walba oo amniga qaranka ku socota. Waa basaska kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Aad baa mahadsantihiin marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale nagala soo qayb gashay maanta aasaaska xafladda dabaaldega 70 guurida kasoo wareegta aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale iyadoo waqtiga beeqaaminayna ciidamada dadka kusoo dhaweynayna safiiradooda Ka yidhaahdaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed siduu sidoo kale ugu soo dhoweeyo wasiirka amniga gudaha. Fadal, kusoo dhawaab taliya. Mire walaale. Mire.
Digtoon! Attack! سلام وزير وسلام. Mudane wasiir, talo, tusaale, toosin, tayayn, tilmaan, tubta toosan taladeedii ayaan u taaganahay, kaa sugaynaa, mudane wasiir. Tajiidab.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu uga yidhaahdo kalbinihiisa ku habboonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, ururka hooyooyin, ururka haweenka, taliyaha ciidanka gaarka ah ee Turkiga booliiska, safiirka Turkiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, shacab weynaha Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare ee ka soo qayb galay xafladda tan, munaasabada tan qiimaha badan ee aanu maanta joogno, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad la socotaan ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, hiigsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Taa waxaa daliilu ah markii isticmaalka dalkeenna uu haystay, hay-adda keliya ee abuureen ee ugu horreysay 1943-dii waxuu ahaa ciidanka booliiska. Kaasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ee u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan booliiska. Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba.
Walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah. Waxaa laga howlgalay sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababarro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababarradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababarro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacnii wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro booliiska iyo dadweynaha. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo sidaanu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeenna aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladdaa nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan mikrafoon ku soo dhowaynayaa wasiirka amniga gudaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allah calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, safiirka dalka Turkiga, taliyaha booliiska noogu yimid dalka Turkiga, xeeralaalyaha guud, booliiska Soomaaliyeed, degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada amniga sugaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay as-aaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo boogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconnaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda, ururinta caddeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah. Ukurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka ukurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno. Ugu dambayn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udubdhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya: booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta gaadi socodka iyo dhoolatuska ay soo muujiyeen booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa koowaad halkaana noogu eg tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kornel Mire Salaan.
Gudoomiyaha Banayn Hogaaminta.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa tibinteena tooska aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Badbaadiye boolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal. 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 Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Bilicdiisa gaarka koofi bas casuuriyo dhaxda beelka lagu xiro, labiskiisu bilanbay bulshada uu riyaaqda. Bilicdiisa gaarka koofi baas casuuriyo dhaxda beelka lagu xiro, labiskiisu bilanbay bulshada uu riyaaqda. Waa bir ma joogta, baahi weyna loo qabo, waana bidhaanta nabadeed burji eebba siiyo xilkoodana ka soo baxa. Waa Oona bidhaanta nabadeed burji eebba siiyo xilkoodana ka soo baxa. Burcadiyo tuugada boholaha dhexdoodiyo bad kastoy galaan kan soo bixiya weeyaan. Burcadiyo tuugada boholaha dhexdoodiyo bad kastoy galaan kan soo bixiya weeyaan. Haddaan been la sheegayn ammaan 100% inuu booliisku mudan yahay, bulshada markhaatiya inuu boolisku mudan yahay. Haddaan been la sheegayn ammaan 100% inuu boolisku mudan yahay, bulshada markhaatiya inuu boolisku mudan yahay, inuu boolisku mudan yahay.